Elliott Wilson oo ah qoraal taariikhyahana oo falanqeeya amniga Maraykanka ayaa warbixin ku qoray warbaahinta The Hill, islamarkaana ku sheegay in go'aankii ra'iisul wasaaraha Israel Netanyahu ee 26-kii Disembar uu ku aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland oo ahaa garowshiyo xaqiiqada ka turjumaya, balse aanu ahayn abuurid dal cusub. Wilson waxa uu xusay in Somaliland ay tan iyo 1991-kii dhisanaysay dowladnimo shaqaynaysa, amni iyo nidaam dimuqraadi ah, iyada oo aan haysan aqoonsi caalami ah. Waxa uu hoosta ka xariiqay Wilson in aqoonsiga Somaliland uu si buuxda ula jaan qaadayo danaha istiraatiijiyadeed ee Maraykanka, islamarkaana ay tahay xulafo lagu kalsoonaan karo. Qoraaga ayaa waxa uu ku guubaabiyey dalka Maraykanka inuu raaco tallaabada Israel, maadaama doodaha ka dhanka aqoonsiga Somaliland ay noqonayaan kuwo duugoobay, halka aqoonsiguna noqon karo mid cadaalad ah, islamarkaana uu yahayba cadaalad wax ku ool ah, islamarkaana xoojinaya xasiloonida gobolka. Wilson ayaa waxa uu sidoo kale tilmaamay in aqoonsiga Somaliland uu ku salaysan yahay waxqabad la taaban karo, dowlad si buuxda u shaqaynaysa, amni gudaha ka tisqaaday iyo sidoo kale doorashooyin nabad ah. Wuxuu intaasi ku daray in Maraykanku haddii uu sii wado iska indhatirka Somaliland uu luminayo fursad istiraatiiji ah, halka aqoonsiguna uu noqon karo tallaabo caqliyeysan oo ku dhisan xaqiiqo kuna wajahan xoojinta saaxiibtinimo waarta oo ka hana qaada Geeska Afrika. Qoraaga Wilson waxa uu sheegay, islamarkaana uu kusoo gebagabeeyey qoraalkiisa, in Soomaaliyada fashilantay iyadu balaayiin dollar dunidu ugu qaadhaanto, haddana ay ku fashilantay waxaasoo dhan. Waxaanu ku dooday in cilaaqaad siyaasadeed iyo sidoo kale kaalmo dhaqaale oo Soomaaliya la siiya aanay xalin karin dalkaasi haatan ku taagan qarka inuu burburo. Wuxuu qoraalkiisa aqoon-yahankan qoraagii kusoo gabagabeeyey: waxaanu ka waramaynaa farqiga u dhexeeya dowladnimada Somaliland iyo ta Soomaaliya, waa yihiin laba aan isgaadhi karin, islamarkaana u kala fog sida ay cirka iyo dhulku u kala fog yihiin, maadaama Somaliland uu yahay dal hana qaaday islamarkaana la jaanqaadaya dunida, halka Soomaaliyana ay fashilatay islamarkaana ay ka hadhay qeyrkeed.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeegga Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.